Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofta idinla hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran oo ku magac dheer Eedda Nadiifo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, horta aad iyo aad usoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, please page-ka like ii saar, YouTube-kana share-ka ku dhifo. Page-kan waa page cusub, wuu jiraa hadda, laakiin isagaan hadda kadamba kasoo gelaa. Page-kan iyo YouTube-kaba waxaan rabaa inaad follower u noqotaan, like-tana saartaan, share-ka gelaysaan, dhinacaas aynu iskala soconno. Ninkii rabaa inuu ka qayb qaato barnaamijka, lambarka halkaasuu ku qoran yahay. Haddaad Yurub joogto ama Africa joogto, furuhu waxa weeye 011. Inta kalena meeshay ku qoran tahay halkaasaad kasoo qabsanaysaa. Allah mustacaam calaa maa tasifuun. Waxaan in leeyahay aad iyo aad baan inii jeclahay, aad baan inii salaamayaa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa marka 3 sano ayaa u dhammaatay dowladdeena barakaysan. Waddankuna dowlad sharaf iyo qiimo leh buu leeyahay. Waxa weeye 8-dii February bay maanta ahayd. Aniga hadda 9-kaa lagu jiraa, habeenay ii tahay, laakiin 8-dii February bay maanta ahayd. Ciidanka iyo maaragtay xukuumadda iyo madaxda dalka intaba waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waan u hambalyeynayaa, waan salaamayaa, kal iyo laab baan ku salaamayaa, anoo afka inta nabadda jecel, wanaagga jecel, sharafta jecel afkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay wadajir, waxaan leeyahay dal nabada, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inaanu bashbash iyo barwaaqo ku gaaro, inaanu madaxdayada sharafta leh oo karaamaysan Ilaahay maaragtay wanaagga ay wadaan uu ku guuleeyo, oo uu noqdo sanadkan hadda u bilaabanaya sanad wax badan isbedelaan, sanad wax badan hore loo socdo. Marka muwaadin, anigu halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada sharafta leh, waxaan uga hambalyeynayaa dowladda, waxaan uga hambalyeynayaa si gaara, waxaan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo ay tahay markii ugu horreysay, markii ugu horreysay, markii ugu horreysay, waan ku celcelinayaa, oo ah 3 sano oo aan khilaaf jirin, 3 sano oo aan isqaqabsi jirin, 3 sano oo laga shaqaynayay dalka horumarkiisa iyo sidii dalka meel loo gaarsiin lahaa, iyo sidii gumaysi looga qaadi lahaa, iyo sidii cadow looga celin lahaa, iyo sidii hore loogu wadi lahaa. Intaa laga shaqaynayay ee aan laga shaqaynayn in la isbedelo, in la isqabsado, in ninba nin gato oo si isaga keliya u noolaado, kan kaleeto uu booska ka tuurto oo kuraasta la kala gato. Taas baan anigu waxaan u arkaa farxad baan u arkaa, waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waxaan u arkaa wax aan aad iyo aad ugu farxo waay. Waana inii ku hambalyaynayaa, waana inii ku ducaynayaa, waana wax aan sugaya 30 sano waay. 30 sano wax aan sugayay baa ii dhabowday, in idinkoo 3 years waddanka aad ka shaqayseen, aad uga shaqayseen waddanka inaad gumaysi ka xoraysaan, aad uga shaqayseen waddanka inaad ka saartaan gumaysiga iyo ciriiriga uu ku jiro, aad uga shaqaysaan dad raba iyagu inay qaraabtaan oo aan dad iyo dad u shaqaynayn inaad ka qabataan, aad uga shaqaysaan dhalinyaradii inaad shaqo gelisaan, aad uga shaqaysaan dalka ciidankiisa iyo cududiisa inaad soo celisaan, aad uga shaqaysaan idinkuna in aad waddanka wax u tartaan, aad ku heshiiseen, aydinaan ku heshiin inaad lacagta gurataan, inaad dadka gadataan, inaad maaragtay idinku kuraasta iska tuurtaan. Waxaan idin leeyahay marka Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxaad tihiin madax taariikhdu xusi doontaa tihiin. Inta wanaagga jecel iyo inta dalkooda jecel iyo inta gumaysiga jecelna ay xusi doonaan baa tihiin. Nin walbana maalin baa lagu xasuustaa. Wax badan baa laysku dayey in been laydinka sheego, wax badan baa laysku dayey in laysku kiindhifto, wax badan baa laysku dayey in laysku kiindiro, wax badan baa laysku dayey inaad dalka cuntaan ee aydinaan dadka u shaqaynin. Laakiin waxaan wanaag ah, waxaa sharafa, waxaa la yidhi qof aan wanaagga Ilaahay siiyo ku xamdiini, nimcada Ilaahay siiyo qofkaan ku xamdiini, qof iimaan leh ma ah. Waxaan idinku mahad celinaynaa oo anigoo Nadiifo Qarana idinku mahad celinaya, oo anoo dalkayga jecel idinku mahad celinaya, oo inta inila mid ila midkaa ee gumaysiga neceb, ee neceb dalkooda inay burburo, ee neceb in maaragta magacoodu dhinto, ee neceb inay baaba'aan, ay idinku mahad celinayaan inaad 3-daas sano si walaal ah oo sharaf ah aada u shaqaysaan.
Daacadna ay idinka ahayd kitaabkii aad gacanta saarteen ee dalka iyo dadka aad ugu dhaarateen inaad ka dhabaysaan, aad bannaanka noo soo dhigtaan cadow badan oo marada nooga ekaa, nala xiraa, oo jirka nooga ekaa, oo magaca nooga ekaa, oo diinta nala haystay, oo meel walba noo fadhiyeyna aad bannaanka keentaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa midaas. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Marka walaalayaal, wixii qofkii raba inuu ka qayb qaato, subax wanaagsan, subax wanaagsan Kaynaan Axmed, subax wanaagsan, soo qabsada. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Qofkii raba, Aadan Cabdi, Aadan Cabdi, soo dhawow, soo dhawow Aadan Cabdi, waan ku salaam. Qofkii rabaa inuu barnaamijka ka qayb qaato ama hambalyada ka qayb qaato, waxaan leeyahay lambarka meeshuu ku qoran yahay WhatsAppka waad soo wici kartaa. Waxaa mamnuuc ah oo meeshayda aniga mamnuuc ka ah in qof laga caayo. Waxaa mamnuuc ka ah in shaqsi inta lasoo qaato shaqsigaas la caayo, mamnuuc buu ka yahay. Laakiin waxaa u fasaxan tahay haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba inaad soo qabsato. Haddaad mucaarad tahay, dowladdan 3dii sane u dhammaatay waxa aad ku dhaliilayso aad sheegto. Haddaad muxaafid tahay oo dalka jeclaa oo dadka jeclaa oo dowladda raacsanaana, dowladdaada waxa ay qabatay iyo sida aad u aragto iyo 3daas sano in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay wada shaqeeyaan aad maaragtay ku qanacsan tahay inaad soo qabsato. Laakiin cay ma yeelayo qofkii in yar oo cayarka waa kugu goynaya. Marka haddaba ha isku soo lugoynin. Qofkii ugu horreeyaa soo wacaya, wax badanna ma wadi karo rabo, 30 minute baa rabaa inaan ku jiro. Qofkii ugu horreeyaan qabanaya, waa isla arkaynaa. Marka salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eedda Nadiifo.
Oh, Eedda Nadiifa, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, live baa ku jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood. Kow waxa weeye, sideed u aragtaa hambalyada horta 3 sano guurada kasoo wareegta dowladeenna? Waa mid. Midda labaad, sidee u aragtaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare 3 years wax walbana laysku dayey, layskuna dhifan waayey, iyaguna isku dhici waayey, lacagna isku ridi waayey? Sideed u aragtaa? Sideed u aragtaa ciidanka iyo dalkii in gumaysi laga xoreeyo, hadduu yahay mid magaca inooga eg, mid marada inala wata, mid diinta inala aaminsan? Ku soco, waana codkaagana kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta Eedda Nadiifo, waa ku hambalyaynayaa waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimaha badan oo barnaamijyada wacyigelinta eedada.
Ku soco, halo.
Wanaagga iyo maxay ahayd waddan jacaylka iyo daacadnimada in waddankaada markasta hegel loo ahaado. Ilaahay khayr ha kaa siiyo, Ilaahay maxay ahayd ajirkaada aakhira kugu daro. Waxaana aa qabanaysidna waxaa waaye isxilqaan oo dalka isku xilqaantay inaa wax uga qabtid, Ilaahu afkaba uga helisaa. Marka waxaa waaye ku soca ku dhihi lahay sidaa sharafta la ku wadid.
Share gareeya barnaamijka, walaalayaal.
Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddaan su-aalahaada ka jawaabo oo midda ugu horeysa ay tahay dowladdan 3 sano jirtay waxqabadkeeda iyo wanaageeda, tan ugu horeysa ay tahay, talabaadna ay tahay ra-iisul wasaaraha iyo maxay ahayd iyo madaxweynaha oo 3 sano si nadiifa iskula shaqaynayay, iyo tan saddexaad oo ah inaa ciidanka sida loo habeeyey oo waddanka in laga xureeyo la rabo wax kastoo dhibaato ku haya hagardaamada 30-ka sanona soo haystay. Waxaa ka bilaabaa tan horeysa. Horta 3 sano dowladdan waxay ku shaqaynaysay hufnaan. Ilaa iyo hadda ma la arkin dowladda oo lagu tuhmaayo lacagay meel ka xaday, hanti bay meel ka qaadatay, dad bay guryahooda ka dhacday.
Share gareeya barnaamijka, barnaamijka hala share gareeyo. Caawa dadaan waayaa ku jira kaynaankaas, kaynaanka aqaani miyaa mise kaynaan kale waay? War waa ku salaamaya. Halkan ku soco walaal, raalli ahow, Maxamed Dhaqan.
Caadi caadi waay, caadi waay. Soo dhaweey, soo dhawaada kulligiin walaalayaasha, kulligeena meesha uu ku jira waa idin salaamaya kulligiina. Ku soo dhawaada hambalyada, nala qaybsada. Hambalyo, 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 hambalyo baa leeyahay kun jeer. Waa farxad, waa horumar, waa wanaag, waa wax qalbiga iyo indhaha iyo dhagaha iyo meel kasta jeclaysato. Waddankeenna oo 3 sano dowlad qiimo leh oo sharaf leh oo adduunkii maxay dee nagu qancay, Shaqada ee dowladda noo hayso oo caalamkii noo qiray inay maanta transparency ama maxay hufnaan ka jirta maamulka Soomaaliyeed, oo Soomaaliya oo dhan maanta ay farxad iyo horumar iyo maxay sharaf u tahay in oo maamul dad Soomaaliya iskoo isku doortay oo isku yimid oo madaxweyne doortay oo ra-iisul wasaare soo ansixiyey oo maxay ahayd wasiir maaliyad iyo wasiir iyo maxay ahayd wasiirka qorshaynta iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo maxay ahayd wasiirka amniga iyo maxay ahayd waxaa kaloo dhihi lahaay yaa iloobay? Wasiirada way badan yihiin oo sharafta leh, haddaa mid kuba iloobana iga raalli ahaada, oo maanta shaqadooday adduunka gacanta ka taagay oo dhahayaan dadku si hufnaan u shaqaynaayo oo si horumar u shaqaynaayo, si daacadnimo u shaqaynaayo, waa wax kasta lagu aamini kara ah, oo ilaa heerka deynta in laga cafiyo noo soo dhaweeyey oo lagu lahaa Soomaaliya oo dhan oo generationka soo socda lagu lahaa inay la cafiyo ka soo shaqeeyey, oo maanta heer fiican oo wanaagsan oo cafiskii inuu la saxiixa le la dhamaystiro dhiman tahay, oo gaarsiiyey in lees aamino dowladda maanta wax lagu aamini karo, oo ninka Soomaaliyeed maanta ama gabadha Soomaaliyeed intay waddankeeda maalgashato dowladda ay maalgashan karto ay ku aamini karto. Waa horta horumar weyn. Waxaa laga la dhibaateeyey oo lugaha laga qabsaday oo maxay ahayd waddankeenii, yacni xataa rajada dadka qaarkood rajabeel ku riday, waxa ahay dad u taagan in wixii yaroo masaakiinta lagu caawiyo, oo in dadka daawo la'aanta haysa daawada loogu keeno, dadka biyo la'aanta haysa biyo loogu keeno, dadka guryo la'aanta haysa guryo loogu dhiso, dadka maxay dhaheen qaxaayo gaadiid raacooda ay u noqdaan meelaha dhibaatada ku socota ay kasoo qaxaan meel nabad le ay ugu tagaan loogu sameeyo, dadka kasta yar loogu soo dhiibay, dadka masaakiinta ah lagu ammaanaystay, afka u dhigtay oo la qaayay oo waddankiiba ka dhigay dum iyo dam. Waxay laqaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay xadaan iyo waxay dhacaan, horta Ilaahay gacantooda inuu ka bixiyey oo gacan aamin ay geliyey oo 3 sano sidaa hufnaanta ay ku wado, waa horta arrin lagu farxo. Soomaali haddaad tahay meel walba oo aad joogno waa inaa arrinkaa ku faraxdaa oo qalbiga ku qaboojiyaa. Haddaa ku farxayn oo ka naxaysidna, dee waxaa tahay tuugadii oo waddanka dhacaayay, ama adeerkaa wax kuusoo dhici jiray, ama adeer eedadaa wax kuusoo dhici jirtay, ama habartaa wax kuusoo dhici jirtay.
Thank you, Xaliimo, waa share garay.
Ama Lacune aad tahay, af ku dhiigle ama qalbi ku dhiigle ama maskax ku dhiigle ama gacan ku dhiigle ama calool ku dhiigle ahayd. Haddaa ku farxaynin oo kaa naxiso hufnaanta iyo daacadnimada ummadda Soomaaliyeed maanta iskula dhaqmayso, hadday kaa naxiso ee awalba adigaa dadka dhibaatada waday ka mid aheede ummadda ka fadhiisadaan ku leenahay.
Sideed u aragtaa, sidee u aragtaa, Maxamed Dhaqane, sidee u aragtaa muxuaha in lasoo saaro shidaalka la saxiixay? Sidee u aragtaa ciidankasi xuduudaha la geeya? Sidee u aragtaa?
Waxaa u arkaa horta waxyaabaha oo guulaha ay dowladda gaartay ay kamid tahay 3da sano soo waday, oo su-aashii koowaad oo 3da sano maxay qabatay dowladdan say u aragtaa ah. Maanta waxaa farxad noo ah laba sharci oo muhiim ah in la ansixiyey. Golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ansixiyeen maanta sharciga doorashooyinka oo qaranka lagu geli doono doorashooyinka, taasoo guul iyo gobonnimo ah oo ka baxday odayaashii iyo maxay dhaqankii iyo $20 isii iyo 70,000 isii iyo
Share garey walaalayaal, share garey.
Maxay ahayd?
Reer Soomaaliya, idinkaan barnaamijka idinku aadinay, idinkana waxba ma share garaynaysin. Dalaan baa waqtigii kuwaygu soo jeedan usoo geli waayo. War barnaamijka share garay.
Share gareeya, share gareeya. Eeda Nadiifo waxa waaye halgamaa sare. Waa ina wacdigan iyo muxaadaradan ka socota meesha waa inay
Share gareey, share gareey, niman.
Share gareeya insha Share gareeya, share gareeya.
Alla share gareeyo.
Kheer ajir baa ka helaysin. Waddankeennii baa u kacaynaa maanta. Gacantaas yaroo share ta ku dhehaysid, aakhiro way ku shahiidi doontaa inaa waxa wanaagga ee ka qayb qaadatay oo ummadda Soomaaliya lagu midaynaayo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu Aayadda dhehaysa baa ku shaqaynaynaa.
Faraquuha.
Ee ka share gareeya meesha, ummadda gaarsiiya, meel walba gaarsiiya. Marka ummadda Soomaaliya waxaa ugu hambalyaynaa sharci hindise sharciyeedkaas oo maanta la hirgeliyey oo maxay ahayd la ansixiyey, aqalka sare oo soo dhaafay maanta, oo maxay ahayd ansixiyeen in sharci doorashooyinka la galo. Waxaa haddana hambalyo weyn oo guul weyn oo maanta la gaaray intuu aqalkii sare soo ansixiyey, weliba madaxweynaha maanta oo saxiixay, oo sharci waddanka ka shaqeeya noqday, sharciga betroolka iyo khayraadka dalka sida loo maarayn lahaa, inuu maanta sharciga oo maxay ahayd madaxweynaha ansixiyey oo noqday, uu ku soo aaday 8 February maalintii la doortay. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah khayraadkeeni baa la soo baxaynaa.
Gaajada iyo dhibaatada iyo faqrigeena iyo dadka la kala gadanaayo iyo Carabaha iyo maxay Kenyaatiga.
Soo dhawaada Ayuub iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan, kulli soo dhawaada walaalayaal.
Oo nagu soo maxay afka taagayo oo khayraadkeena iyo waddankeena iyo dadkeena inay laqaad ka soo dhow, maxay oo dadka lacagta kala siinaayo, dadka masaakiinta ahoo $100 baa arkin, markay 100,000 arkaan, markay million dollar arkaan, iyaga dhanba kala daadanaayo. Arrinkaas baa isbedelayo, dad waddankooda khayraadka uga soo baxaya noqonaysaa. Waa horumar wanaagsan oo waddanka u bilowday oo ku faraxsanayo aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaas waxa weeye walaalkay halgamaa Maxamed Dhaqane. Waxaan ku leeyahay guushii waa imaatay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu dhammaystiro. Dadkii halgamayaasha ahaa waxaan u malaynaya inay guuleysan doonaan, waana guuleysanay. Kuwa kaleeto walaalaheenana waxaan ka sugaynaa iyagana inay dalkooda iyo dadkooda horana ay u shaqeeyaan oo wanaagga laga taliyo, because maantay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadato walaalkay. Waana ku salaama labarkanaan qabana.
Salaamullahi calayk, insha Allah ilaah ku barakeeyo.
Aye walaalkay maca. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso, soona dhawow ina adeer.
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cali Sheegsheego, waxaan joogaa dalka Maraykanka, qaar ahaan magaalada Michigan.
Maasha Allah walaal, soo dhawow. Caaway waxaan barnaamijka ma haddaa soo gashay mise waa la socotay ilaa bilow?
Waxaan la socdaa barnaamijka inuu yahay dabaaldegii ama hambalyadii ka soo wareegtay 3 sano guuradii dowladeena federaalka Soomaaliya.
Haa, taas waaye, laakiin su-aalana waa daba yaalaan. Hal mar baan su-aalaha ku weydiina, ka dambena waa ku dayna maga. Kow waxa weeye, sideed u aragtaa walaal 3 sano ee dowladdan intay kasoo wareegtay? Maxaad u malaynaysaa inay wax ka qabatay? Maxaase u malaynaysaa inay wax ka qaban? Kow. Midda kale, see u aragtaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla shaqeeyey oo weliba intaasoo jeer been laga sheego, intaasoo jeer la dayo in laysku dayo, ciidanka xoogga ee dhalinyarada u badan ee maaragtay xuduudihii yimi ee maanta laysku hadlaynaya, ciidan Soomaaliyan AMISOM daba socon oo Kenyaan daba socon oo Etoobiyaan daba socon oo iyagi dadkoodii dhex galayo, iyagu hubkoodii watana, sideed u aragtaa? Kuna soco, waana kugu mahad celinaya.
Waa ku mahadsan tahay walaashay, waa ku salaamaya marka hore adiga iyo dadweynaha kasoo wada qayb galay ama codkeyga maqlaya meel walba adduunyada ay ka joogaan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka hore waxaan ku faraxsanahay ama aan soo dhaweynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa markii ugu horreysay, waa laga soo bilaabo 1960kii mar alla marka xornimada qaadanay, waa markii ugu horreysay aan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan murmin ama aan diririn ama aan dagaalin ama aan mooshin laysa keenin, baarlamaan aan kala qubnayn. Mar alla markii la ogaaday in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan isku duuban, markii la ogaaday cadowgeena Soomaaliyeed, marka alle cadowgeena Soomaaliyeed waa dal iyo dibadda, waxay isku dayeen in ay la wareegaan maamul goboleedyada iyo gobollada kale oo Soomaaliyeed. Marka aad baan ugu faraxsanahay ama aan usoo dhaweynayaa shaqada ay qabteen, waa shaqo fiican. Waa kow. Tan kale, ciidamada Soomaaliya waa ciidamo isku dhaf ah. Intaasoo sanaa waxaa laga soo shaqeynaya ciidamo isku dhaf ah oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo magaca Soomaali matalaya. In la suubiyo la diidanaa, ayaga ay u hirgashay inay suubiyaan ama ay isku dabaridaan. Waa tan kale, waxaa la helay ama la ogaaday ama adduunkaba ay isku raaceen in lacagaha dowladda Soomaaliya federaalka ee soo gasha la ogaaday in meel ay ku baxaan sax ah, aan ahayn meel qaldan sidii dowladii hore oo soo maray oo kale ah, si adduunku uu noogu ogolaaday in laga cafiyo deen cafin amaba naloogu ogolaado ama naloo aamino in Soomaaliya uu madaxweynaheena noo saxiixo in shidaal Soomaaliya uu ku jiro lala soo bixi karo, si annagana aan uga faa'iidaysano. Marka waan hambalyeynayaa, waa soo dhaweynayaa adiga iyo inta kula halmaala oo Soomaali oo Soomaalida jecel oo dowladnimada jecel. Laakiin mar walba waxaan kasoo horjeedaa aniga fikir ahaanteeda in dowladihii hore Soomaaliya ama qabiil ama fikrado xun lagu caayo ama lagu dhalaaceeyo. Dowlad kasto ama nin walba oo madaxweyne soo mara meel buu keenaa, meel buu kasii gudbaa.
Weliba waxaan ku faraxsanahay ama aan jeclaan lahaa dowladdan si ay isu haysato in 4 sano dambe loogu daro, haddii Allihii awoodda lahaa uu yidhaahdo, meesha ay dhigaan ay kasii wadaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan walaalkay kuugu mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga marka horaanba ku furay meeshayda, cayb mamnuuc bay ka tahay. Mucaarad haddaad tahay waa soo qabsan kartaa, wixii dhaliila oo aad ku dhaliilayso waad sheegaysaa. Haddaa muxaafid tahay oo dalkaaga iyo dadkaaga jeceshahay oo wax ku qanacsan tahay waxa socdana, iyadana waad hambalyaynaysaa. Laakiin caydu waa mamnuuc meeshaydana. Aniga totally sideydaba anigu cayda waaba kasoo horjeedaaba. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Allah ku sharfo sida aad ii sharaftay, barnaamijkayga uga qayb qaadatay. Alla yaa cisagaan kuleeya, Ilaahay ha ku karaameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War inta ha iga soo wicinina please, inta ha iga soo wicinina please. Lambarka soo waca, WhatsAppka meeshu ku qoran yahay walaalayaalow, meesha soo waca. Haddaad igu cusub tahay, page-kayga waaye. Caawa dadku wuxuu u yaryahay page-kii baan kaga jiraa. Meeshan waa page aan kaga jiro. Walaalayaal, waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tihiin oo aad hadda aydnaan ogeyn, page-kana like-ga saara, YouTube-na wuu ku jiraaye, YouTube-kana isagana subscribe-ka saara. Barnaamijyadayda inta badan waxaad ka heli doontaan YouTube-ka. Marmarkii sidan oo kaleeto arrin weyn ay jirto aan rabo dadka inaan la wadaago soo qabtana, waxaad iga heli doontaan page-ka. Marka idinkan waxaynu ku nahay idinkaana maaragtay kan xun iyo kan fiicanba intaba waa u baahanay. Kan xunna waa midka aan raadinayno ee aan rabno inaan dalkiisa iyo dadkiisa jeclaysiino oo waxa ku jira aanu ka saaro oon tusno maskaxdiisa, aanu tusno in maaragtay xumaan aanay waxba soo kordhin. Marka isagaa noo soo noqon doona. Kan fiicanna dee waaba kii aan u baahnayn oo aan rabnay inuu wax nala wado, wax nala riixo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan halkan ka arkayay, haddaan saxnahay, Kaynaan. Kaynaan waan ku salaamaya. Haddaa Kaynaankan aqaani aad, haddaa wiil cusub oo Kaynaan wata tahayna, adna waan kusoo dhaweynaya. Marka haddaad please and please barnaamijka share gareeya, YouTube-kaygana taga, Nadiifo Qaaraan baa ku qoran, waana soo gelinaya. Hadda markaan ka baxo barnaamijkan aan soo gelinaya. Weliis waxaan ka codsanaya inaa YouTube-ka kicisaan. Barnaamijyadayda halkaasay ku wareegeen. Waxaad ii weydeen Eedda Nadiifo iyo Nadiifo Qaranba waatana. Dad baa aad ii soo waco: "Eedda Nadiifo adi miya? Eedda Nadiifo adi miya?" Eedda Nadiifada lagu sheegay waa aniga, Nadiifo Qarantu waa aniga, hooyadu waa aniga, midda dhalinyarada u oleysa waa aniga. Marka wax kasta aniga isku ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan. Haddaad mucaarad iyo haddaad muxaafidaba, aniga wiilkayga iyo gabadhaydi baa tahay, iyo hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo adeerka iyo abtigay. Waan idin jeclahay. Ku kastana waa u baahnay. Kan xun waa u baahnay inuu ii share gareeyo, kan fiican waa u baahnay inuu ii share gareeyo. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka follower iyo share-ka iyo commentiga soo qora. Barnaamijka waad kasoo qayb qaadan kartaa. WhatsAppku halkaas ku qoran yahay. Haddaad Africa joogto, furuhu waa 011. Haddaad Yurub joogto, furuhu waa 011. Inta kalena waa lambarkii. Waxa la isweydiinaya caaway waxa weeye, horta marka hore waa hambalyo. Ha iga soo wicinina please, inta please, inta ha iga soo wicinina. Haddaad igu cusub tahay, waxa la isweydiinayo. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May maqashaa walaal? Halo.
Aad baan ku maqlayaa, aad baan ku maqlayaa, Nadiifo Qaran.
Ah, maasha Allah, walaal soo dhawow. Xagee iga soo wacaysaa?
Subax wanaagsan. Koley aniga subax bay tahay.
Xageed iga soo wacaysaa in adeer? Waa arkaaday.
Waa Keenana, madaxa ka soo wacayaa.
Oh, wow, war waa Keenaan, war Keenaan, I miss you yaqay, long time no see. Ii warra, ii warra, seeta?
Aad aad baan ku
Waa shakiya moogta. Hadda waxaan dhahay
Asxaabta meesha daawanaysa oo dhammaantood.
Maasha Allah. Waxaan dhahay Kaynaankaa taqaana miyaa mise Kaynaan kale waay talo? Ii warra, ii warra.
Aad baan u mashquulsanaa marka dhowr jeer markaad igu soo celisay baan go'aansaday inaan kusoo waco.
Maashi.
Marka horta hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Ku soco, ku soco, waxba kuuma sharaxay, waad ku jirtay ilaa bilow ilaa dhammaada, ku soco.
Hambalyaan leeyahay horta dowladda Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala hay wixii naga qaldanna ha noo saxo, wixii noo saxsanna ha noo hagaajiyaan leeyahay. Dadka negativeka aadka ugu badan ma yihi.
Oo Muno, Muno soo dhawow, Muno Galeer soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay wixii noo wanaagsanaaday noo hagaajiyo, wixii hadda wax ka dhiman yihiin Ilaahay uu noo hagaajiyo.
Soo qabso barnaamij. Aamiin.
Waxaan kaletoona aad iyo aad aan dowladda ugu taageerayaa ama aan ugu hambalyeynayaa iskaashigii ama kalsoonidii ay saddexdaas sano kusoo meel mareen.
Thank you.
Sanadka u dhiman inay ku meel mari doonaan baan rajaynayaa.
Maasha Allah.
Kolleyba ayagaa soo laabanaya, ayagana waxaan rajaynayaa afarta soo socotana
inay si fiican uga
Inay si fiican u wada shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Laynkana waa lagu wada jiraayo, kolley nin waliba wuu rabaa inuu qaranka iyo wax ku darsado, wax wadaa maamuleen. Ninkii xil raadiyadii ama xilka u tartamay yaan loo arkin inuu dowladda mucaarad ku yahay. Anigu waan jeclahay qarannimada iyo wadaniyadda iyo ummadda Soomaaliya wax noqdaan, laakiin haddii la yidhahdo war baalkii sheegay, haddii laga hadlo qofku uu yidhaahdo dee waxaan baa qaldan, anigu wasiirka joogan ka fiicanaya ama xildhibaanka jooga, ma horta macnaheedu inuu qofku yahay qof iska mucaarado. Dadkeena waxaa ku badan xasaasiyaddaa ku badan, laakiin siday ciidanka u habaynayaan, siday dhaqaalaha corruptionka ay ula dagaaleen,
Inta ha iga soo wicinina walaalayaalow, inta ha iga soo wicinina please. Lambarka soo waca, taleefonkaygaan kaga jiraa anigu.
siday
Please, inta lambarka WhatsAppka soo waca, inta ha iga soo wicinina. Yaa Ilaah yaqaan. Haye, ku soco, raalli ah walaalkay, dadaa soo wacaya.
No problem. Marka siday dhaqaalaha ay corruptionkii ula dagaaleen, sida ay maamul goboleedyada ay ula macaamilayaan oo ay hal adayga ay yeesheen iyo go'aankii ka qaadanayaan, dhinac walba markaan ka fiiriyo waa 100% go'aamadooda, 85% aad baan ugu taageeraa dowladda.
Maasha Allah.
Sababtuna waxa weeye dowladdu baryo kuma dhimayso. Qaranku qaran haddaad maqasho calaamad casaana unbaa ku taalo oo waa dhiig. Qaran waa loo dagaalamaa, waxbaa loo dilaa, waxbaa loo xiraa. Qaran sadaqa laguma helo, baryana laguma helo. Marka qof baa la dilay, dowladda qof baa xirtay, qof bay dishay, waxaasoo dhan is nothing. Waxaa laga hadlayaahay maahan wax saa usii weyn maaha. Dowladdu inay wax disho, inay wax xirto xaqa bay u leedahay. Waxay ilaalinaysaa waa qaran, waa shacab, waa dal iyo dad iyo diin. Marka waxna way dilaysaa, waxna way xiraysaa, way ku khasban tahay. Dowladan intaasaba Maraykankaad joogtaad maalin walba lagu dilaa, every single day lagu dilaa boqolaal qof.
Marka Kaynaanow, seed u aragtaa? Kaynaanow, seed u aragtaa? Nin maasha Allah waayo aragana waa tahay, waan ku ogahay anigu adiga hadda ku isuma ay sharaxaysid. Sideed u aragtaa dowladdan ciidanka maantay ciidan Soomaaliya keliya oo aan cidina tarrixin inuu meel walba uu joogo, kow inay iyagii isaga iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddii iyo iyagii oo dhan oo wada shaqeeya in maaragtay adduunkii uu aamino? Ma u aragtaa guul ay nimankanu dheer yihiin raggii ka horreeyey ee soo qabtay xilalka?
Of course, dabcan, ha, dabcan. Horta Soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay waxba iskuma qirto oo
Beenta ma.
waxaynu nahay dad dabada as haysto oon waxa weeye horta madaxweyne walba oo dalkan soo maray in la xushmayo xaq u leeyahay. Biniaadamku inay haddaan annagu aana is ixtiraamin, waxa weeye baalkay cidna ixtiraamaysa ma lahan. Keenna xun maxkamad annagu aan leenahay inaan ku xiranno, keenna wanaagsan annagu bog aynu leenahay inaan ku qorannaa wanaagsan. Dadkaan naadinayo kambaa xun, Maraykan loola ordayo, Ingiriis loola ordayo, Etoobiya loola ordayo. Horta waxba Etoobiya, Ingiriis iyo Maraykan annaga dan nagama leh, shaqo ay naga leeyihiin ma laha. Halaageenna iyo barwaaqadeenna waa isku wad. Waxaaba laga yaabaa halaageenna inay dan ugu jirto.
Halaageena waa ka jecel yihiin ha.
Marka ha, marka madaxweynayaasha dalka soo maray oo dhan, marka laga soo tago qofka eedaha lagu eedaynayo, ama musuq maasuq ha noqoto ama talaxumo ha noqotee, oo taas maxkamad qofka lagu saari kara maahane, dacaayadda marka laga soo tago, horta mid walba waxbuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay waktigiisii wuu nala dhaafay, waa kaga mahad celinaa. Ciddii dembi u haysata, ama mid qaran ha noqoto ama mid shakhsiyaadana, ayadaa loo baahan yahay inay taa daalaca u raacato. Laakiin waxaan isla qiraynaa waxa weeye haykalka dowladnimo iyo maamulka dowladnimo iyo sida dowladda u dhaqanto. Labadaa nin ee hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, in aa moodid qaabkii dowladu u dhaqmi jirtay ama dowladahu caalamka ay u dhaqmaan inay cagta u saareen dalka, oo ay weliba 100% lama oran karo, 55% maantay ay u eg yihiin dad dee qaabka dowladuhu u dhaqmaya. Maxaa weeye meeshaan horta qofka markaad qiyaasaysid wixii loo dhiibay baa looga qiyaas qaataa.
Sax waa.
Marka qofku maanta uu wax dhisayo, uu wax samaynayo, wuxuu intay marayeen iyo meeshay joogeen ayuu xaq u leeyahay inaad horta ka qiyaas qaadato. Wix hadday wax cusub yihiin wuxuu la yimaada waad arkaysaa, hadday wixii yihiin ahaayeen wax dhexda marayay waad arkaysaa, hadday wax dhammaystir ku dhawa. Marka meeshan waxay ka qaadeen dowlado laga soo qaaday wankii iyo tuugii iyagii dhammaadee galaaskii waxaan oran karaa lixaad bay ka qabteen. Hadday marka galaaska toddobaad ama sideed ilaa sagaalaad gaarsiiyaan, is okay, wax ku jaban ma laha. Saasoo tahay waxaan arkaynaa caqabadaha ku xeernaa Iyo sida Soomaalidu iyadu ay col iskugu tahay, ama qabaa'ilaad ha noqoto ama maamulaad ha noqoto, ay dhinacyaha iskugu dheganaayeen, waxaasoo dhan qiimeyntooday leedahay, dibidhacooday keenaysay. Marka laakiin waxaa leeyahay madaxdan hala taageero, kuwa imaan doonana insha Allah hala taageero. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan waxa u ah waxa weeye waa dowladnimo, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo cagaheeda ku istaagto, iskooladeeda iyo wadooyinkooda iyo caafimaadkeeda ka shaqaysata, xaduudaheeda. Intaasa horta ummadda Soomaaliyeed markay soo wada wareegto, isla wada meeraysataba, waxa u danaya waa intaas.
Maasha Allah, tabaaraka.
Dadka Soomaaliyeed sidaa ha loo fakero. Qofka maanta jooga wuu tegayaa, kan beri imaanaya wuu tegayaa, kii shalay yimid baa soo laaban kara. Marka
Laakiin waxaan inaga baaba'ayno tegayni waa dalkeenna iyo sumcaddeena.
Ha.
That's true.
Maanta qof waliba waxaa loo baahan yahay inuu mustaqbalka caruurtiisa, mustaqbalka dalkiisa uu ka fakero. Adduunyadan aan joogno madaxdu kama fakeraan waxa ayaga ay u baahan yihiin, waxay ka fakeraan macnaha waxay ka tegayaan bay ka fakeraan iyo taariikhda buugga u gelaysaa. Marka in ummadda ku karaahsato ay ummadda ku nacdahay wax wanaagsan maahan. Familkaagana dan uma aha iyo ilmahaaga, adiga taariikh ahaana dad kuma aha. Mideeda kale, qofka soo shaqo tegayahay hadduu yahay qof aan alifbeeta, Soomaalida waxaa ku badan dad aan waxba cilmi lahayn, aqoon lahayn oo xilal loo dhiibo. Dowladdan waxay ku fiican tahay dadka xilalka u dhiibtahay waa dad wax bartay oo aqoon leh. Aad baan horta arrinkaas aad iyo aad 100% aad baan ugu dhiirigelinayaa. Waxaa nala degay oo waxa inkaarta nooga dhaca waxa weeye in qof aan wax xitaa dugsiga sare aan dhammaynin inuu anaga baarlamaanka noo soo fadhiistay oo taariikhda ay ku jirto meel ay dunida ka jirto, adduunyada meel ay ka dhacdana ma laha.
Maasha Allah.
Marka ha lagu dadaalo. Qofku markuu aqoon leeyahay wuxuu noqon karaa qof asagu ku talagalay, laakiin qof aan aqoon lahayn haddaad reer ahaan ku keento, hadduu xitaa cadaabka afka kaaga guro, de adiga taa adiga asgeeyey maahana cidina kumay geen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dhammaan Ilahi subxaana wa tacaala abshirta hana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo hal dhinac u wada jeesatay. Khilaafaadkan jira iyo waxaan jira way iska dhammaanayaan. Qof waliba oo jecel inuu xil ummadda Soomaaliyeed ka qabto si positive ah oo wanaag ah, waxaa loo baahan yahay intuu usoo istaago dowladda inuu yidhaahdo waxaasay ku qaldan tahay, waxaasay ku qaldan tahay, isagoo magaalada Muqdisho ka dhex hadlaya. Inaad Imaaradka ka soo hadasho, inaad Addis Ababa ka soo hadasho, inaad Nairobi ka soo hadasho, it's nothing, wax macnaa ma samaynayso.
Sax waa.
Haddaad dowladda qalad ku haysatid adoo Muqdisho dhex taagan, waxaad ku tiradaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ciidanka booliiska ama nabad sugidda ama militarigu meesha loo diray way qaldanaayeen, wasaaraddu waxay fulisay waxbarashadu waxaase way qaldan yihiin. La imo wax permanent ah, wax sharciya la imo. Marka laakiin waxyaabaha hadda dhacayo aan u jeednahay ma doonaya inaan aad usii dhex galo, laakiin wax aad u fiican maa. Laakiin dowladdu siday u maaraynayso inay cid walba u jawaabto horta xaq uma lahan. Is good inay ka aamusto waxa dhacaya, waxa loo wada jawaabi kara maa. Marka laakiin waxaa leeyahay dadka laftigooda maamulada jooga iyo qabaa'ilaadka ayaga laftigoodu arrinkaani aad iyo aad dadka shacabka ahi ha u saareen oo ha u daneeyeen oo ayagu danahooda ayaguba ha u istaageen baan leeyahay. Aadna waan kuu salaamay maamo. Mashquul baan ahaa wallahi.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Allah ku karaameeyo sidaa ii sharaftay, sidaa waqtigaaga oo ciriirigaa wax iiga siisay, barnaamijka uga qayb qaadatay. Ilaahay ha kuu karaameeyo, Allah kuu xafido. Aadna waa kaaga mahad celinaya, waana ku salaamayaa 110-ka.
Salaam Allah.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin, waa aragtiin walaalayaal, waxaa caawa laga hadlaayo waxa weeye waa dalkeenna, waa wanaagiisa. Waxa weeye wiilkaas hadlaayay waa wiil wadani ah, waa wiil maaragtay, maasha Allah, dhalinyaro ah. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu la socdo waxa socda. Waxa weeye dalkan adigaa leh, adigaa lagaa rabaa inaad wixii xunna ka hadasho, wixii sanna ka hadasho. Dhalinyaradu iyadaa la rabaa inay iyadu wax hagto, ee ma la rabo in iyada la hago. Barobalaanka ina haystana waxa weeye dhalinyarada markay noqoto in iyada la hago wareer waaye, ee iyadu ay waxhagi weyso waxaa dhumaya caqligii baa dhumaya. Marka adigu qof weyn oo maskaxda markay kortoba caqligu wuu yaraadaa, qofka wuu dhacaa, caqligiisu hoos buu sii aadaa, because cimri baa sii gelaya, wax xusuustaa dhunta, garashadaa dhunta, wax badan baa yaraanaya. Laakiin qofka dhalinyarada ahi wuxuu ku jiraa growing buu ku jiraa. Marka inay dhalinyaradu waxagtaa fiican, iyada la hago waa laga fiican yahay. Muhiimaddu intaas waaye. Marka caawa waxaan isweydiinayno waxa weeye, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba waa dabaaldeg.
3 sanaa dowladdan laga soo wareegay oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay madaxda ka yihiin iyo xukuumaddiisu. 3daas sano waxay ay qabatay, annagu waxaan la taagannahay wax badan inay qabataan halkaa la taagannahay, waana laga soo hadlay, ilaa maanta laga hadlayay. Anigu marka waxa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dowladdan. Anigu haddaan ahay Nadiif Qaran, waxaan leeyahay dowladdan 3dii sano wax ameysi ah oo aan hore loo arkin ama aan la filayn bay qabatay. Adigu marka haddaa mucaarad tahay, adoon caytamin, adoon qof handadayn, adoon maaragtay, haddaad dhaliil qabto oo aad wax ayan qaban oo aad leedahay waxaas ma qabanin dowladdaanu 3daas sano way habsaantay, talay u tahay, iyaday u fiican tahay. Ee kuwa dambe hadday iyada soo noqotay, haddii mid kale imaataba, kuwa imaan doonay waxay u tahay horumar u tahay. Hala gabanin, soo gudbin, laakiin cay waa mamnuuc. Wax cay la dhaho haddaad qof magaciis kusoo qaado oo madaxweyne Allah ka dhiga aad soo qaado, madaxweynahaas sida isagaa keliya waxa aad ku dhaliilsan tahay inaad sheegto adoo magaciisa karaamaynaysa, dhahaysa madaxweyne hebel waxaas iyo waxaasu ku qaldan yahay, laakiin hebel saan waaye iyo hebel intuu ka kuusnaa iyo hebel intuu ka dheeraa iyo hebel intuu ka gaabnaa, no. Qabiil no. Waxa weeye waxa aan rabno waxay tahay in aan maskaxdeenna ka saaro wax la yiraahdo waxa inala haray oo ah cay iyo qabiil. Labadaasu anigu waxaan aaminsan, anigu nafteydan ka hadlaya, anigu nafteydan ka hadlaya, qof kale kama hadlayo, qof kale meesha kama hadlayo, qof kale wuxuu isagu jecel yahay kama hadlayo. Aniga ahaan, anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu caytamo inuu waxa uu rabo aanu gudbin karin. Anigu waxaan rabaa waxa aan gudbiyo in la dhegaysto. Waxa aan rabaa dad dhalinyaro baan raadinaya. Waxa aan raadinaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro marka waxaan aaminsanahay inaan ku heli karo in haddii cay wax loogu sheegi jiray, anigu aan ugu sheego: war adoon wax caayin baa wax bedeli kartaa, war adoon wax caayin baad dalkaaga difaacan kartaa, war adoon wax caayin baad cadowga iska celin kartaa, war adoon wax caayin baa kan ku gadanaya ee u soo shaqo tegay inuu adiga kugu ciyaaro aad yur iska dhigi kartaa. Saasaan rabaa inaan maskaxdiisa anna aan geliyo, maadaama kii hore uu gelinayo adoo reer hebelah iyo nin hebel baa ku haysta iyo gobol hebel baa kugu soo duulay iyo nin hebel baa ku neceb. Anigu waxa aan raadinayo, Nadiif Qaran haddaan ahay oo dhalinyaro, idinka dhalinyarada, gabar iyo wiilba aan ka raadinayo, hooyada wanaagsan aan ka raadinayo, aabbaha fiican aan ka raadinayo, waxay tahay anigu waxaan rabaa inaad adigu haddii lagagu shubay qabiil hebel baa ku neceb iyo nin hebel baa ku neceb, dalkaaga lagu nacsiiyey, anigu waxaan ku leeyahay war adiga oo aan caytamin baa dalkaaga kaas lagu leeyahay qabiil buu kugu nacsiiyey aad kasoo ridan kartaa, aad iska celin kartaa, aad xaqaaga u doodi kartaa, aad dalkaaga difaacan kartaa. Wanaagguna waxa uu ku jiraa markii dhinaca wanaagsan laga istaago. U fiirso, guriga hooyo iyo aabbu ka kooban yahay iyo ciyaal haddii Ilaahay keeno. Haddii marka aabbaha iyo hooyadu ay cay wax isugu sheegaan oo midba midka kaleeto markuu wuxuu sheegay u caayo, ma isdhegaystaan, ma isdhegaystaan. Ilmahaaga ugu yaro adigu aad xakunto ya, haddaad canaan iyo cay damacdo inaa wax ugu sheegto, wuxuu gaarayaa heer uu wax walba kaala dhuunto, kaana gabado oo adiga iska kaafiriyo markuu guriga soo galaayo, intaa adigu eryadaa ka dhowdahana uu qolka isku soo xiro. Maxaa keenay? Waxaa keenaya waa canaanta iyo cayda iyo xumaanta. Laakiin haddaad hooyo dhahdo, haddaad soo dhawaysato, haddaad wax wanaagsan ugu sheegto odagaaga, haddaad markuu soo galaba kelmad wanaagsan dhahdo, markuu baxayo kelmad wanaagsan dhahdo, markaa wax weydiinaysa si degan u weydiiso iyo isagoo xaalad degan ku jira, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay wax alla wuxuu hayo inaad furanayso. Cunuga waxaan aaminsanahay wallaahi hadduu sii socdo inaad soo qabanayso, uu isagoo 30 jir oo reer leh uu dhabtaada imaanayo oo adiga kula soo fadhiisanayo. See ku maxaa kuu keeni kara? Wanaaggaa kuu keeni kara. Marka taas waayo midaan raadinayno, walaalayaal. Halow, salaamu calaykum. Magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
Nadiifo, waa Aadan Cabdi.
Ob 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 ob, wasalaamu calaykum Aadan Cabdi, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka ma haddaa soo gashay mise waa ku jirta?
Walaashii, aad baan ku salaamay. Dhowr jeer baan isla soo waco, telefoonkaa iga khaldamay.
Haa, aad baan ana kaaga mahad celinayaa.
Adiga dadka kugu xiran baa aad baan u salaamay.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahadcelinaya waqtiga aad ummadda Soomaaliyeed siiso iyo wacyigelinta iyo wanaagga iyo sharafta. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Kolley daltabyaa ku tebaysa, dalkii baa tebaysaa iyo siduu ahaan jiray.
Saaid, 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 saaid.
In yar unbaa garan karta waxaas oo qof guri fiican kusoo koray unbaa garan kara waxaas iyo siduu ahaan jiray dalku yaa.
Wallaahi Aadan, anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, dalkaygii ma arkin wanaagiisi, wax kuma baran, kuma barbaarin, qurbo iyo silic baan ku baray.
Bal ka war.
Kuwa aan hadda hayana qurbay ku dhasheen oo aan ku hayaa oo aanay aqoonin. Anaaba roonaa oo xoogaa inaan dal lahaa oo kasoo qaxay, inaan meesha aan ku qaxay, aan dalkaygiiyo burburaya aan ka qaxayo, colaad ka jirto oo layla cararayo baanba ku garaadsaday.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwa anigu waxaan hayaa aan intaa midna ogeyn, intaa midna ogeyn, oo aan rabo maanta haddii aan ka tago bal meelay hooyada ayaa sheegi jirtay intaa kaliya inaan bal uga tago haddii taydi timaado.
Walaale, ilaahay ilaahay Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaal, ilaahay waa kaaga mahadcelinaya. In badan oo waalidiina oo Soomaaliyeed oo qurbaan ku dhalatay oo rag iyo dumar leh baan intaa garanayn, meel kastaba ha joogeen, intaa garanayn wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha, iyo weliba ugu bedelaya dadkaa iska dhibaataysan ee iska daalaadhacaya, ugu bedelaya qabyaalad iyo kala kaxayn iyo kacay. Ya dadka ugu xuni waa dadka Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay kuwaana.
Aamiin. Ku soco.
Adigana ilaahay ajar iyo
Sideed u aragtaa, sidee u aragtaa xaaladda dowladda, madaxdii aan isku dhicin 3dan sano, waxa la qabtay maxaad ka aaminsan tahay? Ciidanka see u aragtaa? Ku soco marka.
Walaale, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka. Mar kasta barnaamijkaad saartoba mid walba meel buu taabanaya, waan ku xudhanahay, waan dhegaystaa, inkastaana kuula maaragtay soo gelin oo kale waqti ayuu joogo.
Maasha Allah, thank you.
Sana waxaan u arkaa sharaf iyo qiimo ummadda Soomaaliyeed kor u yar kacday, waayo dee ummadda Soomaaliyeed ninka xukuma waa libaax dhega loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad burbur ku dhacay maskaxiyan iyo caqliyanba. Ya weliba waxa uu sii dara dadka gudaha waxay doonaanba ha isku sameeyeen ama siyaasad ha isku qabsadeen, dadka dibadda ee sii hurinaya dadka kan aan wanaagga ka talinayn oo qiimaha iyo sharafta dowladnimada Soomaaliyeed waxaan arkaa inay hore u kacday. Ee labadaa nin ee meesha maamulaya, tiimkaa isku xidhan ee wasiirada ah, waxaynu arki jirray isku dhac mar walba yimaada. Marka intaa keliya sharaf ah dadkaas inay saystaan oo wax wadaan, wax yarba ha noqotee, iyadoo aynu arkaynay in macnaha meel walba dad kaga kacsan yihiin oo dadkii gudaha joogay kaga kacsan yihiin. War kuwaana waxaan leenahay Ilaahay idin hadeeyey, waddanku hal waddan baynu wada leenahay. Weliba maamulada waddanka ku xidhan waxaan odhan lahaa u tanaasula dadkiina iyo dalkiina, oo macnaha waxa ugu yar oo la samayn karaa maamulladaasu nabad way sameeyeen, waan uga mahadnaqaynaa in badan oo ka mid ah.
Maasha
Misena waxaanay samayn arrimihii bulshada. Iskuulladii waad arkaysa Boosaaso walaale. Anu macallin baan Yurub ka ahay, hal iskuul baa ku yaala Boosaaso. Carruurtaan arkay waan weydiiyaa, iskuul bilaash baa ku yaalla Boosaaso? Hal iskuul baa ku yaalla bay yaaleen. Booramena hal iskuula bilaash baa ku yaalla bay. Labada carruuraba waxay ii sheegeen iskuullada inay dhigtaan dadka fakhriga. Ka warran ummaddii Soomaaliyeed sida loo kala fadilayo walaale?
Inaa lilah, inaa lilah.
Ya marka ayaa darada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxa weeye dadkii shaqo fiicanna ma helaan oo waddankeenu wax soo saar ma leh. Macnaa in yaroo ganacsiyabaa ka soo socota iyo in qurbaan looga diro. Waa intaa intay iskuullada wax bartay dadka kale, ya ama maamulle ha joogeen ama meel kaleba ha joogeen. Dowladdanu hal mid bay ku guulaysatay, 24 iskuul Xamar ku yaalla inay habayso. Haddii maamuladu la shaqayn lahaayeen oo odhan lahaayeen war jaamacad xitaa soo saarta keliya macallimiinta aan samayno oo lacagta ka bixinno ha dhowto, dee wax weyn bay noqon lahayd hore loo qaaday. Laakiin dee dabadii baa la haystaa, caqligii laguma kordhinayo, waxba laguma kordhinayo.
Maasha Allah,
Wasiirkii loo magacaabay waxbarashadaa la dhibaya. Ya
maasha Allah.
marka walaale, waxa la isku haystaana waa tasdiiqin. Sidee loo tasdiiqiyaa? Hal dowlad baynu nahay, hal warqad uga wada qaadanaa, adduunka ula tagnaa. Ya waa taata la dhibaya oo la leeyahay nin waliba isku dhigaya, nin waliba dowlad maamul goboleed waxay iska dhigeen dowlado gooniya isu yaqaaniinba.
Maasha
Ya markaan halka ka aragno macnaha siday u hadlayaan iyo dadka taageera markaan u aragno.
Maxaad marka kula talinaysaa dadka hadda dowladda? Maxaad kula talinaysaa iyada nafteeda, dadka ka soo horjeeda ama dadka weli dowladda aan la shaqaynayn ee weli raba in maaragta lakala qoqobnaado, weli raba in maaragtay dadkii ay la kala duleysnaado? Maxaad kula talinaysaa dadka dhalinyarada iyo dadka maaragtay maantay waxaa la sheegaa 90% inay dhalinyaro yihiin, iyaga nafkooda maxaad kula talinaysaa?
Nadiifoy, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta wanaaggii iyo sharaftii iyo dhalinyarada kacaydii aad ka hadlaysay waa taa Puntland maanta ka dhawaaqaysay. Waa sharaf aad gaadhay iyo codkaagiiyo meel dheer gaadhay iyo codka ummadda Soomaaliyeed, ama qoraal ha ku gudbiyeen ama si kale ha ku gudbiyeen. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed dhallinyaradooda waxaan kula kacay: war waddankan idinkaale, waxa u hadhaya waa idinka. Yaan laydinku ciyaarin mustaqbalkiina iyo niman siyaasiyiin oo dantooda gaarkaa ka fushanaya yaan idinku ciyaarin. Waddanka kaca, wax qabsada, ku dhiirigeliya, xitaa idinku ku dhiirigeliya inay waxaad rabtaan ay idiin sameeyaan, inay dowladnimada taageeraan ku dhiirigeliya. Taasaan kula talin lahaa nimanka dowladda haysana. Waxaan kula talin lahaa: war tallaabada aad wadaan hore uga kordhiya. Ummadda Soomaaliyeed intii caqli leh Aqoon leh waxaas inay meeshaas soo galaan baan Ilaahay ka rajaynayna 2020-ka, oo ummadda Soomaaliyeed u fikera oo wax fiican u sameeya. Marka intaas un baan kusoo gabagabayn lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aadan, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay. Allah ku xafido, Ilaahayna maaragtay cimriga kuu dheereeyo, adiyo ubadkaagana Ilaahay maaragtay hayna xafido. Thank you so much walaal. Sida
Maxamed Dhaqane iyo Kaynaan baan ku arkay.
Kaynaan baa soo galay oo Maxamed Dhaqanaa soo galay, maasha Allah, oo Munagaal eri baa ujeedaa, oo dad intii caaway mudnayd baa igu jirta, oo qoladii page-kayga waaye meeshaan kaga jiro, ma aha Facebookii dee. YouTube-kana kala kiciya, barnaamijyada YouTube-kay u wareegeen. Nadiifo Qaran de Nadiifo xaggaasay aaday. Marka insha Allah waa adna aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed sharaf.
Haya Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo. Nadiifo waa guulaysatay. Anigu waxaan arkaa wixii aad Ilaahay ka barido Ilaahayna kuu aqbalo. Maxaa la yidhi? Wixii u kaco Rabbina aqbalo way rumaadaan. Wixii Ilaahay qalbigaaga iyo maskaxdaada aad Ilaahay u wakiilato oo wanaagii waad gaaraysaa. Maalintii aan bilaabayay inaan ololeeyo ama maalintii aan bilaabayay inaan maaragta wanaag ka hadlo, waxaa laygu dhihi jiray dal ma jiro, dhalinyaro ma jirto, dadkan waa dad kala googo-an. Maantana waxaan marayaa dhalinyaradii inay maaragtay iyagu Facebookyada soo fadhiistaan oo iyagu hadlaan. Maanta intaasoo dhalinyara baan arkayo aan share gareeyay oo iyagu dantooda ka hadlaya. Marka wax kastana waxaa lagu gaaraa wanaag, walaalayaal. Horta wax la dhaho maaragtay, haddaad rabto qof inaad wax ka sheegto, qofka madaxda ku ah waad dhaliili kartaa, sababta aduu ku matelaa. Madaxweynuhu hadduu qaldamo, hadduu dowlad goboleed kasoo jeedo iyo hadduu mid weyn kasoo jeedaba, hadduu qofka madaxda ku ihi u qaldamo, ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama beeldaajo ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, hadduu qaldamo waxa aad u dhiibatay waad kula xisaabtami kartaa. Waad dhihi kartaa: "Hebelow, waxaas iyo waxaas ma aha sidii lagu doortay, waxaas iyo waxaas waa dhaliil." Laakiin cayda unbaa daran. Hadda waxaad rabtaa inaad adiguna dadkuna aad ku kiciso, laakiin haddaad caydo waxaa laga yaabaa kii xumaa ee maskaxda ka jirana ee la rabay in maaragtay dhakhtarka, ma ogtahay, dadku waa labo. Markaa xanuunsato dhakhtar baa tegaysaa, dhakhtarkaasaa ku wareysanaya, xanuunku daawadiisa ku siinaya. Halkaana dadka Soomaaliduna waa dad xanuunsan oo la xanuunsan qabiil iyo gobol iyo reer hebel iyo aniga iyo adiga iyo naftayda. Marka haddaad rabto inaad daaweyso, dee waa inaad waraysato oo dhegaysato oo maaragtay markaa si fiican ula taliso. Laakiin haddaa intaa dhakhtar u tagto adoo xanuunsan oo madaxu ku xanuunayo oo migraine ku hayo ama dhiikar ku hayo, boqolka garaacayo, uu canaan kaala hor yimaado ama uu wax kaa sheego, isagaaba laga yaaba inaad toori geliso disho. Marka middaas waaye midda ina kala fogeynaysa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, ololaha dadkeena ku jira, haddaynu rabno inaynu dhulka la dhacno dadkan xanuunsan, aynu daawo siino, aan bogsiino, aynu jacayl ku ridno, waxa weeye aynu dhaliilo, waxa aynu ku dhaliilaynana aan sheegno, laakiin aan iska dayno cayda, aan iska dayno. Intaa waan dhihi lahaa anigu saasaan jeclaan lahaa, laakiin qof kastiba isaga dokiisa leh. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan rabaa inaa ina daawo ini siiyo, maadaama xagga caafimaadkana wax ka aqaano. Waxaan rabaa waa ina daaweynaya kan caytamayaana inta badan jeclaa. Anigu waxaan jeclaa, inkastoo horta aniga dadka iigu jira Ilaahay ha karaameeya, aad baan u jeclaa dadka iigu jira Facebook iyo page-kaba, maasha Allah. Hadda page-kaygii waay meeshaan kaga jiro, 15 baad maraysiin. Caawaan ugu horeysa waan kasoo galo live, maasha Allah. Dad sharaf laana ku jira, dadkii ugu cuslaa ugu jeclaa baana ku jira. YouTube, Facebookaygana waa saa, YouTube-ka waa saa. Qofka waxa weeye aad iyo aad baan horta inii jeclahay. Ilaahay hayni karaameeyo, because qofka ku dhegaysta, haddaan idinku idhegaysanayn, haddaydna idinku barnaamijkaygaa share garaynayn, haddaydna idinku igala qayb qaadanayn oo intaa taleefonka soo qabsanayn, aniga keligay wax ma qabteen. Been inima sheegayo, fartaa keliyana fool ma dhaqdaa layidhi. Waxbaynu isu nahay, midig iyo bidix baynu isu nahay, waynu iscelinaa. Idinka waxaad tihiin kuwii aan markaan dhacayo aan kusoo tiirsana, isoo celinayo, isoo tiirinayo. Aniguna waxaan ahay qofkii ini raadinaya inaa istaagtaan si aan u helo baalal ama aan u helo guriga. Tiirar baa lagu taagaa, tiirarkii idinka waaye. Kan xun nafkiisa waxaweye markaad wax wanaagsan u sheegto wuu ku dhegaysanaya. Fiiri hadda qof hadduu ku caayo ama qof uu wax ku dhaho, hadda isbitaal haddaa ka shaqayn lahaydeen ama dadka isbitaalada ka shaqeeya, kolley meeshaan igu jiraa way yaqaanaan. Markaad isbitaal ka shaqaynayso, qof xanuunsan laguu keeno, qofkaas xanuunsan mid baa dhiikar qaba, Mid baa maaragtay iska neerfoos ah, mid baa si kaleeto u xanuunsan. Wuxuu u baahan yahay inaad maaragtay tartiib u dejiso, isagoo xanaaqsan inaad adigu dejiso, hadalka u qaboojiso. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu dego adoon wax daawaa siinin buu degayaa oo qaboobaya. Maxaad ku dejis? Haddaa isagoo xanaaqsan aad dhihi war naga aamus, fariisa halkaa, daawa u timiya, sug warqada ama waxaan kuu qorayno ama intuu dhakhtarku kuu imaanayo, waxaa laga yaaba ilaa inuu meeshaas dhan qaso, dundumiyo, buuq kiciyo. Laakiin markaa dhahdo cool down, biyo u keento, aad hadal macaan dhahdo, xabad kiniina u keento, dhiiggay xoogaa kaa cabirto, xoogaa meel seexiso, sariirtan ku seexo dhahdo, qofkii muxuu samaynaa? Inuu dego, inuu markaa kuu warramo. Siiba dadka psychiatriga meelihiisa ka shaqeeya way yaqaanaan. Dad waxaa la keenaa psychiatriga xanuunsan oo kacsan oo nervous ah. Dadkaas waxa kow lagu dejiyo waa talo, waa hadalkoo loo qaboojiyo, waa maaragta tartiib loola hadlo. Isagoo boqolka garaacayo geesaha laga waday baad dhihi dadka iska sii daayay, fariiso, waad la hadli. Waxaa laga yaabaa inuu hadli la'aa oo awal diiday inuu hadlo. Saad ugu wado ugu wado, marka dambe isagaa kuu hadlaya, adna waa qore saanaan ahaa, intaa layga haya, intaa layga haya, intaa maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay tartiibta aad ula hadashay. Qof kastana waa sidaa. Anigu ma jecli in laygu qayliyo. Sidee marka anigu u jeclaana inaan qof ku qayliyo? Anigu ma jecli in lay caayo, inkastoo anigu haddaa xataa i caayo qofku aanan jeclayn cayda, laakiin haddii lay caayo aanan jeclayn, haddana qofka i caayo inaan u jawaabo ma jecli inaan u jawaabo. Sababta aanan ugu jawaabinna waxa weeye ma jecli inaan sii wadwadoba ama aan qofkaas aan isla level garayo, isgaarsiiyo, booska u taagan yahay istaajiyo. Marka qofka wanaagga wax aad kaga weyday xumaan kagama helaysid. Qofkan marka madaxda qaldan, qofkan khaa'imi waddanka ah, qofkan Ilaahay maaragta ka fogaanayo, khatarta ku jira, qofkan xumaantu ka buuxsantay, waxa weeye hadduu ku caayo. Anigu waxaan arkay dad hadda dhahaya hebel wuu caytame block. Lama blocgo, because qof maxaa u block? Boqolaal waxaan garanayaa Messengerka intay iisoo galaan oo wax inta ka hadla waan hadda dad caayin, intay Messengerka iisoo galaan i caaya, say u caytamaan, u caytamaan, u caytamaan, waa dhegaystaa, xataa kuma gooyo. Saan u dhegaysanaya marka dambe waa doodnaa, qofkii isagaa marka dambe raaligelini siiya. Wallahi mar dambena ima caaya. Xataa waxaa laga yaabaa inuu wararka ii keeno. Dadka wararka aan ku kalsoonahay iyo meelaha sirta rasmiga ii keena waa dad markii horeeto igu soo galay xanaaq iyo maaragtay iyo xumaan. Qofka wanaagga wax badan baad kaga heshaa, laakiin xumaanta aadan kaga helayn. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan horta inigu idinka inii jeclaa. Ilaahayna waxaa idinka baryaaya inuu ini jeclaado. Idinkana waxaad tihiin garbahaygii iyo maskaxdaydii iyo caqligaygii iyo garashadaydii. Allah idin karaameeyo. Barnaamijka share gareeya, intiinaa ku jirto share gareeya meel walba oo ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan ama mucaarad ha jooga ama yuu joogina, ku tuura idinku. Hal kelmo uu kala baxo Ilaahay kusoo celiyo, ajarka waxbaad ka helaysaa. YouTube-kana ha la kala kiciyo. Eedda Nadiifo haddaad rabtaan inay soo baxdo, hooyada dhalinyarada haddaad rabtaan inay soo baxdo, Nadiifo Qaran haddaad rabtaan inay soo baxdo, intaba waa aniga, hal qof waay. Marka waa idin jeclahay. Qofkii intii barnaamijka igala qayb qaadatay, inta share garaysay oo aan u jeedo, inta maaragta daawan doonta, inta hadhow share garayn doonta, kulligiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba inii saa'idiyo, qulubtiina isu duwo, xumaanta inaga qabto, dalkeenna ina jeclaysiiyo. Walaalayaal, aad baan nii jeclaa. Wanaaguna dhalinyaroy, aniga dhalinyarada xaggeeda laygama maro. Dhalinyaro idinka aad baan anigu inii cunaya, aad baan kabaha iniila durmaraya, because dhalinyaro waa meesha lagu tiirsado. Dhalinyaro waa ubaxa soo baxa. Geedku markuu soo baxo oo uu soo koro, soo weynaado, waxa weeye waa lagu farxaa, sababta hoos la harsaduu yeeshaa. Marka adoo hooski gaartay haddana aan har lahayn waa nasiib darro. Dhalinyaradoy, harkii baad joogtiin, haddana hoos ma liidin. Weli waxaad u malaysaa geed hadda soo biqlaaya. Marka hooskiina waa inaan harsanno. Hooskiina waaye waxa aan raadinayo inaan harsado. Intiina aan weli fahminna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu fahansiiyo inaad idinku wax bedeli kartaan, inaad adigu wax bedeli karto adoon dagaalamin, adoon hooyadaa dilin, adoon isqarxin, adoon inta xun aadin, adoo wanaag wadda inaad wax bedesho. Ha u malaynin inaad qarax wax ku bedelaysa, naftaadana waad ku halaagi, hooyadaa iyo ehelkaa iyo waddankaagina waad ku burburini. Laakiin waxaad wax ku bedeli kartaa wanaag baa wax ku bedeli kartaa. Allah ini tuso dhalinyaro, Allah ini tuso inaad tihiin hooskii Ya geed weynaaday laakiin aan hoos lahayn baa tihiin. Ilaahay hoos haynii yeelaa in leeyahay. Geedkiina har Allaha u yeelo la harsado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa wiilashii igala qayb qaata barnaamijka. Waxaan leeyahay guryihiinna iyo xawadiinna iyo maskaxdiinaba Allaha saa'idiyaan leeyahay. Intiina ii sheergaraysana sidoo kale, intiina i daawatana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay, waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.